Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay Maalinta Shaqaalaha Adduunka. Xafladani waxaa soo qaban qaabiyeen Dallada Ururada Naafada Soomaaliyeed, taasoo ugu dabaaldegayay Maalinta Shaqaalaha Adduunka. Xafladan waxaa ka soo qayb gashay xogayaha Hay'adda Naafada Qaranka, guddoomiyaha hay'adda iyo qaar ka mid ah naafada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha Hay'adda Naafada Qaranka Fartuun Cali Cabdiraxmaan, iyada oo ku boorisay in mar walba laga warhayo bulshada naafada ah iyo in naafada loo abuuro shaqo.
Midda kale, waddankeena xaqa u leenahay dadka naafada haddii leeyahay, qof kasta xaq uu u leeyahay inuu ka hadlo shaqaalaha dalka qoondaduu ka leeyahay oo sharciga ku yaalo, iyo midda shaksi ahaan uu asiga u doonanayo naftirkeedii. Hadduu caqabado kala soo kulmo, inuu dhaho: "Aniga shaqadaasaan codsaday, caqabadahaasa kala soo kulmay, xaaladaanaan isoo qabsatay," inuu dhaho qofkaasi uu baahiyey asaa laga rabaa, oo dadkana loo sheego nidaamka sharciga ama si saxda oo shaqadaasi markaasi uu qofkani u maraayo. Waayo shaqo kasta shuruuday leedahay. Marka shaqada la gudbisanayo, waa aragta hay'ad kasta ama local ha ahaato ama adi si kasta shaqo kasta codsanaysid, waxay leedahay shuruudo u degsan. Qofka inuu master yahay ama inuu, maxaa la dhahaye, baaj yahay. Qofkaasi hadduu shuruudihii uu buuxin karo, sifooyinka kale oo celin kara maxay tahay? Waa haddii lagu dhaho naafanimo darteeda la idin celiyey, waxay u baahan tahay in laga qofka uu caqabadaasi caddeymo uu la yimaado. Anaga ka hay'ad ahaan dacwo noocaasi oo nama soo gaarin oo hadda yar la leeyahay hibil baa shaqo laga joojiyey ama naafanimo darteeda loogu soo diiday. Laakiinse annaga waxyaabaha annaga aan aragno ka hay'ad ahaan waan ka hadalnaa. Waxaan u taagannahay dadkii naafada ahayd, waxaan rabnaa xuquuqdii. Hay'adda waxay u taagan tahay inay xuquuqdoodii helaan. Shuruucdii dhanka dowladda iyo hay'adihii oo internationalka intaba waan la sheergaraynaa, xuquuqdii inaan gaarsiino oon si guud aan iskaga garab siino, oo marna aan u taaganahay dadkii naafada weli NGO-yadii aan isla shaqeyno, caqabadihii oo yaryaraana noo soo gudbiyo. Midda shaqaalaha si guudna waxaa noo qoran 5%.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa dhankooda sheegay in bulshada ay ka codsanayaan in shaqooyinka qeybahooda laga siiyo.
Maanta waxaanu isugu nimid maalin weyn oo caalamiya, maalinta shaqaalaha adduunka, 1da May, iyo shaqaalaha Soomaaliyeedba iyadii baan xusaynaa, annagoo ah dalladda SDN, Somali Disabled Nobel. Maalintaasaan xusaynaa aanu isugu nimid, aadna waa ugu hambalyeynaynaa maalintaa shaqaale weynaha adduunka. Waxaa kaloo jirta, anugu waxaan ka socdaa ururka Dayax oo ka tirsan dalladda SDN, fadhigiisuna yahay degmada Dharkaynley, maamulaha xarunta naafada degmada Dharkaynley. Waxyaabo badan baa dadka naafadii taban hayaan aada iyo aad. Waxaan u mahad celinhayaa idaacaddan SNTV ayaan aada ugu mahad celinayaa, runtii juhdi badanna noo soo gashay, waktigoodana noo soo hurtay, aad baan ugu mahad celin.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa maalintii shaqaalaha adduunka, anagoo ah naafada Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamaa dadkan naafada dhammaan, walaalahan rag iyo dumar iskugu jiro. Waa ku faraxsannahay insha Allahu. Waxaan ka socdaa naafada Sanca Center, degmada Yaaqshiid. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha meesha naafo badana joogto. Machad waa waxaa lagu bartaa harqaanka, cilaansaarka, farsamada gacanta. Dufcad badan aa ka soo baxdo.
Waxaan u hambalyeynayaa maanta shaqaalaha adduunka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Markaan ka nimaadno kadib, waxaa jira naafada inay dhib badan ay qabaan, baahi badan inay leeyihiin. Naafada waxay wax la wadaagaan mujtamaca. Barakac badanaa galay, sida naafada sida oo bulshada barakac u galay iyagana ay u galeen. Naafada waxay daadsan yihiin ilaa iyo duleedka magaalada. Waa dhiban yihiin, qoraxdaas iyo roobkaasay waran yihiin.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray shirka Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha Dallada Ururada Naafada Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay in dadka baahiyaha gaarka ah qaba la siiyo xuquuq la mid ah Tan ay heleen bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay inaan ka soo qayb galno munaasabadda maalinta shaqaale weynaha caalamiga ah, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galeen dad u badan naafo. Waxa laga hadlaya waxay ahayd in shaqaalaha dhibaatadiisa laga hadlo. Dadka naafada ee meeshaan jooga intooda badan waxay ka hadleen dhibaatada ka haysata dadka naafada helidda shaqada. Meesha maanta waxaa ka soo qayb galay dhowr iskuul iyo dhowr macad iyo dhowr urur oo dad badan tababaray, kuwaasoo u baahan xirfado inta la baray shaqo u baahan. Waxaan codsanaynaa marka dowladda aan ka codsanaynaa, hay'adihii aan ka codsanaynaa in ay been tahay dadka naafada ma shaqaysan karaan. Dad naafaa oo shaqaysan kara oo wax bartay ayaa joogo, jaamacada ka soo baxay, dugsi sare ka soo baxay, macadyo dharka lagu tolo, harqaanka, cilaanka, alxanka, dad naafaa ee bartay ee maantay dadka iyo dalka wax u kori usoo kordhin kara, ayagana shaqaysan karaa jiro. Sidaa awgeed wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan ka codsanaynaa inuu sameeyo siyaasadda shaqaalaysiinta dadka naafada, taas oo fududeyn doonta in dadka naafada ay ka helaan qoondada 5% dowladda Soomaaliya ee u saxiixday sharciga xeerka naafada. Waxaan kaloo u mahad celinaya halkan hay'adda naafada oo nagala soo qayb gasha kulanka. Waxaan rajaynaynaa ayadana inay u istaagto doorka dadka naafada ee loo idmada.